Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina, kasoo dhinac muuqashadiina, taageerihiina iyo dhammaan wax walbo aad janalka ku taageertaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guul, sharaf, cizi, karaamo ku noolaad meel walbood caalamka aad ku sugan tihiinna. Waxaa inoo madal ah, haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankii ugu horeeyaan kulanana, subscribe saarkan, bareelka furo videogan. Laakiin dhammaan sidaad u dhantihiin, nafta isgeliya oo nolosha isgeliya oo wax isku yacni noo muujiya waxaad tihiin. Annaga waxaan idiin muujinaa mar walbo in aan idinla wadaagno waxyaabaha ugu dambeeyay. Videoga hala like garay, like, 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 like-ta waxba kaa dhibi mayso, dhag un ka sii siina share garay oo asxaab badan gaarsiiya. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Maanta muuqaalka aan inoo hayo oo aan miiska saaran doono waxa uu yahay Shaadiyo Sharaf. Xaggaasi istaagta, banaankaasi istaagta, laakiin dadka waxay isdheeri waxyaabo waxaa ku tusin doonaa maanta sir yar oo ku jirto. Horta Shaadiye waxa ay ku sugan tahay ayaan doonayaa. Laba qofood ayaan waxaan ku samayn doonaa isbarbardhig labadaba. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa, Shaadiye maxay ku sugan tahay? Bal daawasho wacan.
Ani meesha qurux iyo maaba laga warramooyaa, caankiyan kor saaran.
Cabsanaysaa, jareeraysaa, meesha soo fadhiisto waa ka kiclaada, soo kaca laglaaya.
Inta haddaa dhaafaa ma joogaani. Waa baxay.
Meesha uga hadda ka cabsanaya.
May, wallaahi billahi, meelo kale maa dhiman.
Haa, dhinacaas.
Dhinacaas waa tagee.
Okay, waa tagtay. Haa, meeshaas caree leedahay taa ma arkaysid?
Aad iyo aad.
Wiishka.
Sidaynu soo aragnay, Shaadiye waxa ay ku sugan tahay dalxiis iyo damashleen iyo damaashaad iyo maaragtay inay nolosha markaasi South Africa waxa la yiraahdo macambuuro hadday tahay iyo hadday tahay goobaha dalxiiska, maadaama ay magaalada ama wadanka uu yahay wadan qadiimi ah oo nolosha taariikh weyn ku leh Africa. Marka loo fiiriyo caasimada ugu quruxda badan maanta Africana lagu sheego, waxa ay iyada ka dhammaan leedahay ama ay ka bixi leedahay inay damashlayso ama ay ku damaashaado meelaha taariikhiga ah oo runtii markaasi South Africa ay caanka ku tahay. Fanaanada labaad oo aan barbardhiga kula samayn doonana waxa ay tahay Xaliimo Gobaad. Iyada waxa ay ku sugan tahay ayaan doonayaa inaan kaa dabageeyo. Xaliimo Gobaad waxa ay Axmed AK ayay waxay lasoo wadaa Axmed Kaafi, waa taqaaniin Axmed Kaafi, ayay waxa ay lasoo sameynaysaa hees cusub. Iyadii Axmed Kaafi ay soo wada wadaan ayay iyadana ku mashquulsan tahay. Isbarbardhigaa ku sameynayan waxa ay tahay labada fanaan. Fanaanada Xaliimo Gobaad meel walbo ay tagto, dib u baara taariikhdeeda, baara si fiican usoo fiiriya. Wixii been ah waa beenta ay dhaha. Meel walbo ay tagto, Muqdisho ay tagtay, Qadarkiyo waa aragteen inay hees la qaaday. Wax meel walbo ay tagto ama meel walbo ay tagto, fanaan hadduu ku sugan yahay, qasab waa inay hees lasoo qaadaa, halka Shaadiye ay ku mashquulsan tahay inay iska damaashaado ama ay tamashlayso. Marka labada qof keebaa markaasi fankiisa u wanaagsan ama horumarin ku wado, maadaama ay arrinka ugu weynaay ee u tageen oo ilaa iyo xitaa Xaliimo Gobaad loogu wacay ee ahayd aroos ka dhacay South Africa, New South Africa show, lacagaa taala. Aan waxaa moodayay meel iska caadiya oo nolosha ay caadi ka tahay, ilan lacagaa taala. Marba haddii fanaaniintaasi kharashaadkaas ku baxaya oo dhan dusha loo ritay, South Africa lacagaa taalo. Dadka marka waxa ay inta badan aragnaa in ay dhimasho taalo, oo runtii waxaa maqalnaa qof Soomaaliyeed ayaa lagu dilay South Africa, qof Soomaaliyeed ayaa saan la yeelay. Laakiin waxaa ka weyn sida ay u shaqaysanayaan dadkaasi, noloshoodaba khatar ha ku jirto, laakiin haddana waxa ay muujinayaan dadaal ay ku sameyn karaan lacag. Meelaha qaarna way kala fiican tahay ayaba dadka qaar leeyihiin, oo tuulooyinka ayaa ugu xun. Saasay tahay haddana aan barnaamijkeena kusoo noqono. Labadaasi fanaan adika ayaa kala qiimeyn doono. Fanaanada markaasi ku wanaagsan amaba caqli samaysay oo ay markaasi caqligeeda sax yahay oo aad taageeraysid. Taageeraha ma ahan tii aad fanka ku taageeraysay. Fanka qof walba qof ayuu taageeraa, waa hubaal. Laakiin labada fanaan South Africa iyagoo ku wada sugan ayay midna waxa ay qaadanaysaa waqti dalxiis ah oo ay kusoo kala gooshayso buuraha iyo meelaha taariikhiga ah ee South Africa, halka Xaliimo Gobaadna ay markaasi iyadana ay hees ku mashquushay samaynteeda. Hadda fideogeeda xitaa uu dabka saaran yahay si ay Axmed Kaafi hees ula qaado. Labada fanaan markii aan barbardhig ku sameyno, keebaa markaasi caqli badan ama aad leedahay wax fiican ayuu ku sameynayaa ama wax waqtigiisa wuu ka faa'iideysanayaa? Idinka ayaa idin deeyay.
Fanaanka kale ee markaasi aragti ahaan inaga maqanna waa Dayax Dalnuurshe. Waxaanu aragnaa dalka nuurkiisa isagoo surwaal gaaban intuu xirtay, shaar isku egna xirtay, South Africa wadooyinka marba dhinac u gooshayo ayaa la arkay. Dadka qaar hadal ayaa laga soo celiyay oo waxaa la yiriba, xitaa aan arkayay Dalmaryara oo karbaashaya iyagoo fara badan oo ay Shaadi Sharaf ka mid tahay. Shaadi Sharaf waxayba ku sigatay oo leeyahay Dalmaryare inay iska dhiibto South Africa, yacni South Africa waxay u qaadatay inay Yurub taagan tahay. Marka sidaas darteed waxayba ku sigatayba inay isdhiibtay leeyihiin isaga iyo Deeq Daraja barnaamijkaas wada qaadanayay. Halka Dayax Dalnuurshana uu yiri waxa uu la yaaban yahay afka lagu hadlayo iyo dadka meesha jooga. Adigu kolley labada fanaanba waa ay la kaftameen, arrinkaasina kaftan ayuu ahaa ee ma ahayn arrin laysku caynayo xaqiiqda. Laakiin waxaa cajiib ah oo Soomaalida ilaa iyo hadda ka dhaadhici la ama ka gedmi la, oo dadkeena inta ugu badan aanu ogeyn ama aan aaminsanayn, in tagitaanka ay tagayaan South Africa fanaaniintaas ee tageen inay ahayd inay show ku qabsan doonaan, maadaama aynan u baranin fanaaniin Yurub joogo in looga waco aroos Africa ah, oo aan fahmi karno tikidka kusoo baxayo iyo waxa ay qaadanayso. Ma jirto fanaanad ama fanaan intuu kuu yimaado adiga ku garab istaago oo markaasi qarashkiisana isaga markaasi kuu daynayo, ma jirto. Sidaan ognahay, xaqiiqda waa wada ognahay, ma dhaceyso. Marka sidaas darteed Xaliimo Gobaad xitaa tikidkeeda waa laga soo bixiyey ee ku imaanaysa South Africa. Taniya Shayna, fanaaniintan kalena iyagana sida oo kale lacagta ku baxaysa oo dhan makhaarashaadkaasi dadka dhiibayeen. Allah isku kiin barakeeyaan leenahay horta arooska iyo aroosada ee markaasi waqtiga ay u qurxinayeen. Waxaan leenahay Ilaahay isku kiin barakeeyo. Laakiin waxaad ogaataan taariikh Soomaalida ay dhigayaan adduunka kale waa la yaabay ku noqotaa. Adduunka kale waynu aragnay iyagoo lacag haysto, iyagoo maanta wax walba samayn karo, haddana waxa ay ka fikiraan lacagtaasi inay wax kale u qaban karto ama boosas kale ay ku buuxin karaan, halka annaga tanna soo gasha aan aaminsannahay inay meesha ugu wacan ay ku baxi kartaa inay tahay in cadowga la jebiyo. Cadowgan faraha badan aan leenahay anuu ma garanayo, laakiin cadowga inaan jebino ayaa lacagteena ay inta badan ku qarash garowdaa, oo gabdhaha iyo wiilal iyo waxaba haddaa aragtid, qof walba waxa uu ku leeyahay cadowga iga jabi, cadowga ii jabi, cadowga ha iisoo raacin, cadowga saa ha ii yeelin. Laakiin waa fahmi waaye anigu hadda arooskan oo kale intaa muqaarashaad ku baxday way anfici lahayd, iyaga hadday meel dhigtaan way anfici lahayd kolley. Laakiin waa iska taariikh, waana waqtigoodii arooska ahayd, waqti fiican ha iska qaataan, lama yaabeeno. Fanaaniinteenana waxaan leenahay horta la saa'ira, ummadda waa idin jeceshahay, bal la saa'ira markaad aragtaan xaalad noocan oo kale ah ama dad in waqti dheer iyo meel dheer idinka soo dalbadeen haddaa aragtaan, xoogaa bal la saa'ira oo hoos ugu dhiga, oo markaasi wixii aad ka qaadi lahaydeen xoogaa yar hoos u fiiriya. Raxmadda ha ka tegina, naxariista ha ka tegina, xoogaa yar hoos ula fiiriya ayaan dhihi lahaa. Waa sida ay aniga ila tahay, sida ay idinka idinla tahay idinka ayaa qorshayaadkiina iyo noloshiina og. Laakiin waxaan idinka doonayaa reer Sariicaadow, labadan fanaan ee labadaba ku wada sugan South Africa, Cape Town ay ku wada sugan yihiin, labadan fanaan keebaa waqtigiisa tegitaanka South Africa ka faa'iidaystay? Ma dalxiiska mise gabadha fanaanada ah ee iyadana heesta soo sameynayso ee ah walaashan Xaliimo Gobaad mise Shaadiyo Sharaf? Xaggiina weeyaan. Aad baad umahadsantiin videoga la garaysina, share garaya. Intaan madaxii ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.